KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Talaada, taariikhduna waa 3da bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waa maalinta 214aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 151 cisho haddii Allaha awoodala raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa magacaabay ilaa iyo lix wasiir oo uu ku bedelay wasiiro shalay oo kale xukuumaddiisa iska casilay. Sidoo kale isla maalintaas ilaa iyo 15 haween oo nadaafadda ka shaqaynayay ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay goob ay qashin ka nadiifinayeen oo ku taala waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Maantoo kale sanadkii 2014-kii, qarax ka dhacay agagaarka carwadii hore ee Taleex ayaa sababay dhimashada in ka badan 10 dumara oo nadaafadda ka shaqaynayay. Maantoo kale sanadkii 2015-kii, maxkamad Ahlu Sunna lahayd oo Dhuusamareeb ku taalay ayaa min 2 bilood oo xariga ku riday saddex wariye oo gobolka Galgaduud ka shaqaynayay. Wariyaasha maalintaas la xukumay ayaa waxay kala ahaayeen Cabdulaahi Warsame Rooble oo u shaqaynaya warbaahinta Kulmiye, Cabdijamaal Macalin Axmed oo u shaqaynayay idaacaddii Barkulan iyo Bashiir Maxamed Salaad oo u shaqaynayay telefishinka Horn Cable. Maantaoo kale sanadkii 1492-kii, sahmiyihii la oran jiray Christopher Columbus ayaa safarkiisii ugu horreeyey uga baxay dalka Spain isagoo raadinaya dhul hor leh oo la degan yahay. Maantaoo kale sanadkii 1914-kii, Jarmalka ayaa ku duulay dalalka Faransiiska iyo Biljamka. Maantaoo kale sanadkii 1923-kii, Calvin Coolidge ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii xafiiska joogay ee Harding la oran jiray. Maantaoo kale sanadkii 1934-kii, Adolf Hitler ayaa si buuxda ula wareegay talada waddanka Jarmalka kadib markii uu xirxiray madaxdii dalkaas. Maantaoo kale sanadkii 1958-kii, doontii ugu horreysay ayaa ka gudubtay cirifka waqooyi ee dunida iyadoo badda quusaysa, waxaana safarkaas loo bixiyey howlgalkii qorax soo baxa. Maantaoo kale sanadkii 1989-kii, hogaamiyihii la oran jiray Haashim Rafsanjani ayaa la wareegay talada waddanka Iiraan. Maantaoo kale sanadkii 1990-kii, dowladdii xilligaas ee dalka Ciraaq ayaa ciidamo tiro badan geysay xuduudda uu dalkaasi la wadaago dalka Sacuudiga. Xilligaas waxaa bilow ahaa dagaalkii Ciraaq iyo Kuweyt. Waataa dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.